Shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu dhammaystirayo dhisitaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed SSC Khaatumo ayaa waxaa ka horyimiday Jenaraal Indhayare oo ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda gobolka Sool.
Waxaan aada uga xumahay markuu ceel buu joogay inaan ku soo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabadda waa bilaabmi lahayd. Ilaah baa igu og. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela? Anigu uma arko madaxweyne, kaabaqabiil baa u arkaa. Weliba kaabaqabiil oo dhan maaha. Dantayada iyo danta caamka ee guud waan u soo halgannay, waan u soo dhibaatoonnay, waa u soo dhaawacannay. Haddii aad moodaysaan inuu wax idiin hayo, waxba idinma hayo. Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga.